Magaalada Ankara waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee ardayda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, Mudane Ayuub Cabdulaahi Maxamuud. Waxaana halkan lagu soo bandhigay suugaanta iyo ciyaaraha ay Soomaalidu caanka ku tahay, sida dhaantada iyo shiribka. Waxaa munaasabadan hadalla ka jeediyey safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga, Mudane Jaamac Cabdulaahi Caydiid, u qaybsamaha safaaradda ee waxbarashada Cabdicasiis Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee ardayda ee xilka wareejiyey Shacraawi Maxamed Bashiir, guddoomiyaha cusub ee ardayda Soomaaliyeed Ayuub Cabdulaahi Maxamuud, waalidiin, qoraayaal, aqoon-yahano, mas-uuliyiinta shirkadda Taaj oo garab istaagay ardayda, guddoomiyaasha ardayda kale ee gobolada iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga.
Waxaan u rajeynayaa ururkan iyo ardaydanba iyo hogaankan cusubba inay wax fara badan oo wanaagsan kusoo kordhiyaan bulshada Soomaaliyeed ee dalkan ku sugan, oo haba ugu horeeyaan ardayda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaa matalaysaan magaca ummadda Soomaaliyeed, sharafteeda, qiimaheeda, dadnimadeeda waa wixii idinka laydinka arko weyn. Waxa tahay muraayadii Soomaaliya.
Arday markii laga hadlaayo, shaqo aad u culus waaye. Dhammaanteenna waxaa waajibna saaran inaan la shaqayno oo aan garabkiisa istaagno, asaga iyo tiimkiisaba, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dhammaantiin waa mahadsantiin. In alle inta ila soo shaqaysay aada u mahadsantihiin. Gudoomiyaha waa in loo duceeyaa. Wallahi hadda idin leh dhammaanteen intaad joogtiin soo ma no, ninkaan ha loo duceeyey, ninkaan ha laga warqabo, gabdhi iyo wiilal.
Ururka Umaseed waa urur ardayeed. Barnaamijka ama brograamka aan ku shaqayn doono waxuu ku salaysnaan doonaa, haddii Eebba uu raali ka noqdo, arday Soomaaliyeed oo leh akhlaaq heerkeedu saraysa, arday Soomaaliyeed oo isxiriirinaysa xilliga barwaaqada iyo xilliga adag intaba. Sida la sheegay oo anigana markhaati aan ka ahay, waxaa liigu wareejiyey xafiis 6dii bilood kiradiisii la shubay, waxaana baxshay safiirka. Waxaan kaaga hen doonaa abaal sidaa mar walba ardayda Soomaaliyeed aada u garab taagan tahay.
Waxaan u baahannahay arday naftiisa hanan kara. Waxaan u baahannahay arday ardaynimada dhab ay ka tahay oo mutacalim noqda, ama baaxid buu noqdo, researcher berri wax soo saaran noqda, ama cilmiga uu baranhaya ka meel keena. Maskaxda fura, isku daya in idinka la idiin shaqeeya, aanad shaqaalada qofna u noqonin, hadduu Ilaahay yidhaah.
Ardayda Umased guud ahaan runtii waa urur muhiim aada inoogu ah, shaqooyin aada u badanna inoo soo qabtay, ama iyagu ha istaageereen ama dadweynaha Soomaaliyeed ee Turkiga degan ha taageereen, ama dadka dhibaatadu ku dhacday Soomaaliya la keeno oo ha caawiyeen, sidii dadkii dhaawacyada halkan loo keeno. Waxyaalaha aad iyo fara badan bay naga soo caawiyeen oo aanaan la-aantood runtii qaban kareen. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyey maamulka cusub, wejiyadan quruxda badan. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa dad isku kalsoon oo wada shaqeeya inaad noqotaan oo qoladii hore baradheeraada, insha Allahu tacaala. Dabcan shirkadaha iyo safaaradda iyo mar walba idin dhinac taagan yihiin, laakiin waxaan idinkula dardaarmayaa haysbarina inaad cid wax weydiisataan idinkoo 11,000 oo qofa. Hay-ad ma aha hay-adaan isku filayn.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha cusub ee ardayda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ayaa halkan ku shaaciyey golihiisa fulinta, wuxuuna ka codsaday inay la shaqeeyaan. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, magaalada Ankara.